Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahintii Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo hub iyo saanad ciidan ka qabsaday kooxda Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo oo bandow lagu soo rogay amro culus oo kasoo baxay. Wasiirka Batroolka Soomaaliya oo markii ugu horeysay tababar u furay howlwadeenadii ka shaqeyn lahaa arrimaha shidaalka. Qaar ka mid ah ehelada Sacdiye Bajaaj oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay xorriyadeeda dib u hesho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Iiraan oo joojisay wadahadaladii ay kula jirtay Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Isniin ay sii baxaysa, Talaada ay soo galaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Juun 2026. Waxaa warka habeen intuu hawadu ku jiro caawa la socodsiin doono anigoo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Ee dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku biloawno, ciidamada dowladda oo hub iyo saanad ciidan ka qabsaday kooxda Al-Shabaab, sida faahfaahinta warkan ay kusoo jeedinayso Roodo Xuseen.
Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa howlgallo sifeyn ah waxa ay ka fuliyeen deegaanka Suleymaan, iyagoo howlgalkaasina lagu soo qabtay xubno sarsare iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Suleymaan. Ciidamada kumaandooska ee Danab ayaana gacanta waxay kusoo dhigeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa ka cararay deegaanka markii ay maqleen imaanshaha ciidanka Danab, iyaga oona qaatay bakaaro, hub iyo sahay sharci darro ah. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka ayaa isku dayay inay ku dhex dhuuntaan shacabka deegaanka Suleymaan, balse horjoogayaasha uma aysan suurtagelin inay ka baxsadaan gacanta ciidamada Danab. Howlgalkani waxa uu ka qayb yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo amniga dalka laguna ciribtinayo kooxda Al-Shabaab sida sharci darrada ah u dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warkan. Ciidamada Danab waxayna weli yihiin gaashaanka iyo seefta dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo geesiyaal karti leh islamarkaana si buuxda ugu go'aaminaya difaaca shacabka iyo dalka gacanta Danab meel kastoo ay gaarto, ayaa lagu yidhi war kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka sameynayeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka qaybo ka mid ah.
Wasiirka Batroolka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo markii ugu horeysay tababar u furay qaar ka mid ah howlwadeenada ka howlgalaya qodista shidaalka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Cabdiraxmaan Xuseen Xasan Dhaqane.
Wasiirka Batroolka Dowladda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalaya qodista shidaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa si diiran ula hadlay shaqaalaha ka howlgalaya qodista shidaalka.
Mudane Anil Marweyn, sharaf ayay tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo, innagoo og baahida aan u qabno inaan helno aqoon ku filan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee loo igmaday inay howlwadeenno ka noqdaan wasaaradaha maanta meesha ku kulansan. Sidaa ka warqabtaan, Soomaaliya waayihii dambeba waxay xoogga saaraysay sidii ay uga bixi lahayd ku tiirsanaan gacan kale, ayna isku diyaarin lahayd sidii ay ku maamulan lahayd kheyraadkeeda. Waad ka warqabtaan, markay timaado wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah uu batroolku u horeeyo, wuxuu u baahan yahay daahfurnaan iyo nidaam sharciyeysan oo ku salaysan xeerar iyo qawaaniin caalami ah.
Si taa loo helo, waxaa laga maarmaan ah in la helo iskaashi dhanka maaliyadda ah iyo dhankan wasaaraddii u idmanayd wax soo saarka. Waxay la maadiisa maanta inay wada fadhiyaan wasaaradihii foolaraadka u ahaa wasaaradaha.
Magaalada Baydhabo oo bandow lagu soo rogay iyo amro culus oo ka soo baxay. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo jeedinayo Warsame Maxamed Kaatamow.
Magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu soo rogay bandow buuxa oo dhaqan galaya caawa, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa shir jaraa'id uu qabtay ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo saacadda markay tahay 12-ka habeenimo ay tahay bandow buuxa magaalada. Waxa uu sidoo kaleeta ku daray in laamaha ammaanka ay si dhaqso ah u dhaqangeliyaan bandowgaasi ay kusoo rogtay amarada ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa kana wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan oo la hadlay warbaahinta.
Silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaado subax laha ku tukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar dambe. May fadaanahay dadka safaylan deegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii hal saa ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bali lixaad 2026, in baaris ku bilaabado doonto guryaha lan araga in la baaro karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaabado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo
Qaar ka mid ah ehelada Sacdiye Bajaaj oo dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday inay dib u hesho xorriyadeeda.
Sheekh Shariif ma ahan gabadha kicin bulsho haddii la dhaho Sheekh Shariif ha la soo dhigay gabadha meeshay ku jirto qolka ku dhegay Sheekh Shariif ha la keeno. Fahmaysaa? Cabdiraxmaan Caashiquur ha la keeno, mikrofon wato kicin bulsho isku soo baxaay ku hayda.
Yani waa waynay gabadhii 2 bilood xirneed iyo wax ka badan xirneed, waa waynay. Qodobkaas iyo qodobkaasay ku xiran tahay, shakhsigaasay u xiran tahay, xoolahaasay qaadatay, gacan ku dhiigla waaye. Waa fahmi weyne. Waxaa lagu eedeeyey kicin bulsho, lagu eedeeyey kicin bulsho. Waxay tahay ma fahmi karno kicin bulsho. Gabadha urur siyaasadeed sida Xasan.
Waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin dhaweyd uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwada marka hore waxay leedahay haddii qofka eedaysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay Ayan u qorneen uu sharciga.
Qodobadii gudaha ee warka habeeney aad dhegeystayaal soo dhegeysteen, markana dibadda. Wakaalada wararka ee Tasnim ayaa ilo ku dhow dowladda Iiraan kasoo xigatay in wafdiga wadahadalada Iiraan ay ku wajahayeen in ay hakin doonaan isdhaafsiga fariimaha iyo warqadaha ay la leeyihiin Mareykanka haddii ay dagaalka Iiraan ay jooji wayso ay ku qaaday Lubnaan. Wafdiga ayaa sheegay in heshiiska xabad joojinta iyo isfahanka ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka uu ka kooban yahay in la yareeyo dhammaan xiisadda gobolka, isla markaana la joojiyo dhammaan dadaallada la xiriira colaadda gobolka, ayuu yiri, oo ay ku jirto Lubnaan. Sidoo kale Iiraan ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo adag oo ay ka mid tahay in xiisadda ama xigto ee marinka Hormuus ee istiraatiijiga ah ay go'doomin doonto haddii la joojin waayo weerarada iyo dagaalka ee sii xoogeysanaya ee ku socda Lubnaan. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xigeentaa u kulmi doon dhammaantiin, sidaasi nabadgelyo.